Shirkii labaad ee guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa kor u qaadista waxbarashada dalka, waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka shirkaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xubno ka socday jaamacadaha iyo marsharaf tiro badnaa. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda waxbarashada, maayirka degmada Burco, guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xubno kale, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay waxbarashada dalka.
Waana shir runtii aada u qiimo badan oo lagaga wada tashanayo howlaha waxbarashada ee dalku halka ay marayaan, oo runtii saddexdii biloodba mar la qabto. Shirkii koowaad waxaa lagu qabtay Boorame, shirkii labaad ama 3 biloodkii labaad ayaa maanta gobolka Togdheer, magaalada Burco, aynu ka furmaya.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay shirarka 3 biloodlaha guddoomiyeyaasha gobollada waxbarashada.
Isla falanqayno gobol walba waxbarashadu qaabka ay uga socoto, sidii la iskula kaashan lahaa dhammaan guddoomiyaashu aqoon la isku wadaagsan lahayn.
Ubadku ama ardaydu waa resource-ka iyo mustaqbalka ummada ay leedahay. In mar kasta laga fekero, la odoroso halka ay ku socdaan, waxa ay higsanayaan iyo halka ay taagan yihiin waa shay muhim ah.
Maanta in iskuul la samaystaa aad bay u fudud tahay. Iskuulka ugu weyn maanta gobolka waa Sheekh Ibraahim, 200 oo iskuul yar baa ka samaysan.
Waxaa ugu horeeya dardargelinta waxbarashada gobollada.
Shaqooyinka loo qaybiyo degmooyinka iyo gobollada oo ku faraxsan. Maantana haddii wasiirka iyo wasaaraddiiba nala joogaan, waa inaanay faramarnaan nagaga noqonin. Aan halkan ka ballan qaadna magaalada iyo gudaheeda iyo iskuullada, maadaama tayadii aynu ka shaqaynayno iskuullada, gaadhigii intaa la isaga gudbi lahaa lagu soo kormeeri lahaana, waa inaan maanta halkan ka ballan qaadna, beritan aan iibinaa haddii Ilaahay ka.
Waxaana mushkuladdii noqotay ardaydeenni waxay ku tartamayaan waa inuu ardaygu aqoon ku tartamo, laakiin hadduu ardaygu eegta inanka ay jaarka yihiin ama inanta jaarka ay yihiin, waxay dhigataa jaamacadda, adiga maxaa jaamacadda kuu diiday? Adiga qudhaad maa jaamacaddan iska tegtid? Haddaynu ku tartanno waan dumaynaa.
Ku faraxsanahay shirkan soo dhaweynayaa lagaga tashanayo waxbarashada aayaheeda iyo mustaqbalkeeda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwanaa ka soo jeediyey.
Sanad dugsiyeedkii imika dhammaaday, xog ururintii lasoo sameeyey, 257,430 arday ayaa dhigta dugsiyada hoose dhexe. Dugsiyada sare ee dalka waxaa dhigta 53,081 arday. Waxbarashada barbaarinta carruurta 8,447 arday baa dhigta. Farsamada gacanta, dugsiyada farsamada gacanta waxaa dhigta 3,364 46 dhalinyaraha baa dhigta oo kala duwan. Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, sanadkan mudnaanta waxaa la siinayay waxa weye waa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada in kor loo soo qaado oo heer kasta waxbarashada tahay, hadday waxbarashada hoose tahay, hadday sare tahayba, in tayadu markaa kor usoo kacdo oy la jaan qaado tayada caalamiga ah ee standardka caalamka in la jaan qaado.
Waxaan rajaynayaa oon isleeyahay waa horumar aynu gaadhnay in gobollada aynu ku qabanno shirarka caynkaas ah oo dowladnimada inta hoos loo daadejiyo, dadka gobollada ku nool la tuso in dowladdu agtooda intay timid ay kaga hadlayso ubadkooda aayahooda.
Waa Cabdirasa Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.